Iyadoo uu guud ahaanba dalkani Kenya uu ka jiro ololo doorasho oo aad u xooggan, ayaa qaxootiga Soomaaliyeed ee ku dhaqan xeryaha Dhadhaab waxa ay siyaabo kala duwan uga hadleen aragtidooda ku aadan doorashada dhowaan la filayo inay ka qabsoonto dalkani Kenya marka la gaaro 8-da bisha sideedaad ee sanadkani aynu ku guda jirno. Ayaa waxa ay qaxootigu sheegeen in ka qaxooti ahaan ay qabaan walaac ku aadan in uu dalku galo marxalad adag, maadaama loolanka siyaasiyiinta dalka uu aad u xooggan yahay. Waxa ayna sidoo kale ku baaqeen in dowladda hadda uu wakhtigeedu sii dhammaanayo, shacbiga iyo musharaxiintuba ay ka fogaadaan waxyaabaha keeni kara inay dhacaan musuqmaasuq ama wax isdabamarin abuuri kara qalalaaso inta lagu guda jiro doorashada. Haddaba waa kuwan qaar ka mida dadyooga qaxootiga ahi oo la hadlay samabaahiyaha caalamiga ah ee Saab TV ayaa u dhigay dareenkooda sida tan.
Magacayga waa Maxamed Faarax Guuleed. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada ku dhaqan xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya. Mustaf, aad u mahadsan tahay. Waxaan sidoo kaleeta rabaa intaan su-aasha ka jawaab inaan u mahad celiyo TV-ga Saab nagu soo booqday suuqa weyn ee xerada qaxootiga ee Xagadheer. Haddii aan su-aasha ka jawaabo, horta wadan walbo doorasho marka uu galayo walwal way iska jirtaa. Hase ahaatee annaga nooguma sii jirto haddaan qaxootinahay, walwal wuu iska jiraa. Qaas ahaan weliba haddaan nahay dhalinyarada, annaga walwal saaid ayaa nahayo, maadaama doorasho la galayo, isbeddel weyn uu dhici rabo, wax badan isbeddel lagu sameyn rabo. Annaga dhalinyaraha haddaan nahay ee dalka ku dhaqan nahay, qaas ahaan haddaan nahay dhalinyarada weli qaxootiga, xoogaha walwal ayaa qabnaa oo dhanka haddii la dhaho wax walba ayaa dhici karo. Marka walwalka ma yaro.
Fikradayda haddii aan ka hadlo doorashadan Kenya ama dhibaatadan hadda dadku saadaalinayo haddii aan ka hadlo, horta marka hore wuxuuna dhici maayaan. Ilaahay baynu wax hore ka magan galnay, Ilaahayna ha naga qabto. Dadka Kenyaanka ama dadka meesha waddanka degan, bulshada cid kasta ahaatee, waxaan kula talinayaa inay nabadda ku dadaalaan oo ayna qof eegan. Haddii ay yidhaahdaan Raila, waxaa ku soo baxaya Odinga oo ay qaar taageeraan, qaarna ay taageeraan Uhuru Kenyatta, midkoodna meel seexin maayo hadduu waddanku burburo. Ha kuwaana qaateen siday Soomaaliya noqotay 27-kii sane. Midda kale, Afrikaan ahaan anugu markaan eego 55-ka dowladooda Afrika, Kenya abaal bay nagu leedahay, aanaan kuwa kale u hayn bay nagu leedahay. 5 iyo 23 sannadood waxaanu waddankooda joogno, aanu ku ilmo korsanayna, aanu ku dhalinay, aanu ku taagnayn waa Kenya. Ma hadda waanu hayna Kenya haddaanu nahay Soomaali? Wuxun in Ilaahay nagu keeni. Dadka Kenyaanka, khaas ahaan labada qabiil ee ay ka soo jeedaan labada nin ee loolamaya, waxaan kula talinayaa inay isxakameeyaan oo qolo weliba qoladooda ay xakameeyaan, oo haddii la dulmiyo oo ay seexdaan qolaa wax layska laga bursaday, ayna qolada kale eegin oo ay samraan baan kula talinayaa.
Ugu horreyn, magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdixamiid Cali Aadan. Waxaan ku noolahay xerada qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan Xagardheer. Waxaan ka mid ahay bulshada reer Xagardheer qaxootiga ku ah. Muxuu ahay tole, waxaan rabaa inaan halkan ka soo jeediyo dardaaran bulshada Kenyaanka dhammaan, kuwooda Islaamka iyo kuwooda Masiixiinta labadaba aan usoo jeedinayo, soo oo macnaha aan ula jeedo doorashada in problem iyo buuq uu ka yimaado oo ay ku dhacdo si cadaalada oo ma garanaysaa Uhuru ama Raila, one of them inuu noqdo Kenya muhiim ma aha, laakiin waxaa Kenya muhiim u ah inay nabadgelyo ku noolaato.
Si kastay ahaataba, dadyowga qaxootiga ahi ayaa waxa ay isha iyo dhegtuba ku hayaan warbaahinta, waxa ayna ka dhur sugayaan sida uu xaalku noqon doono marka la gaaro 8-da bisha sideedaad ee sanadkan, ee ah maalinta lagu madlan yahay inay doorasho dalka ka qabsoonto, taasoo ay hadda inaga xigto muddo aan sidaasi u badnayn. Mustafa Maxamed Xuseen, Mustafa Murtiile, TV-ga caalamiga ah ee Saab, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.